بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Waa kitaabkii Safiinatu Salaa, waana cashirkii afraad ee kitaabka oo aan ku baranaynay ee kitaabkii Safiinatu Salaa, ka mid ahaa silsiladii fiqiga ee mutuunta Shaaficiga. Waana kitaabkii labaad ee silsilada. Waxaan soo gaarnay, waxaan kasoo baxnay waasada, soo gaarnay qabayska. Waxaan ku jirnay shuruud salaa ayaan ku jirnay. Shuruud salaa buu marka waxyaabaha kusoo dhex geliyey, waasadii buu kasoo hadlay. Haddana marka qabayskii buu ka hadlayaa. Waasada xadathul asqar ayay maxaan ku dhaha dahaaro u ahayd. Haddana wuxuu geli doonaa sheekh raximahullah xadath alakbarkii, waxyaabihii waajibinayay oo asagana qabays ka waajibaya. Wa ama alquslu, halkaasaan joognay. Wa ama alquslu ma beejka sagaalaad, halkaasaan joognay aakhirkiisa. Wa ama alquslu, qabayskii, fayajibu waxaa ku waajibaya cala alrajuli ninkii walmar'ati haweeneydiiba, idaa kharaja haddaas ka soo baxa liaxadihima midkood maniyun, mani hadday ka soo baxda, fii yaqdatin soo jeed kaga soo baxda, aw nawmin hurdo kaga soo baxda, walow qatratan hal dhibacba ha noqdee, way waajibinaysaa, qabays ayaa waajibaya. Waxaa kaloo qabays waajibinaya idaa awlajat hadday gasho ama la geliyo alxashafata, maxaan ku dhaha xashafada dakarka ninka ragga ah qeybtiisa hore la geliyo, fii duburin, dubar waa meesha dambe, qeybta dambe cawrada ee qeybteeda dambe, aw qubulin qeybta hore ee maxaan ku dhahay ee kaadida ka yimaado. Wain lam yakhruj ayba soo bixini maniyun mani ayba soo bixini, walaa waqaca asanba dhicini intishaarun intishaar oo maxaan ku dhahaa kacsi ama wax oo maxaan ku dhahaa intishaar dareen. Wayajibu waxaa waajibaya cala almar'ati haweeneyda waxaa ku waajibaya ida inqataca hadduu maxaan ku dhahaa ka go'o xayduhaa xaydkeedii oo nifaasuhaa nifaaskeedii uu ka go'o, oo waladad ay dhasho, walow calqatan waxay dhashayba cad hiliba baa noqdeen. Sheekh raximahullahu tacaala wuxuu ka hadlay waxyaabihii qabayska waajibinaya ayuu intaa kusoo koobay. Wuxuu leeyahay sheekh raximahullahu tacaala qabayska waxaa waajibiyo waxaa waajibinaysa haddii mani kasoo baxda ninkii raggii, maxaan ku dhahay ninka ragga ahaa iyo haweeneydiiba hadday mani kasoo baxdo. Gabadhiina maxaan ku dhahaa biyay leedahay, ninkani biyuu leeyahay, biyahaas hadday soo baxaan qabays ayaa ku waajibaya. Ha kaga soo baxeen fii yaqdatin soo jeed, aw nawmin hurdo, ama maxaan ku dhaha meertabolnaan, qaabka ugu soo baxaan ha kasoo bixin. Mani hadday soo baxdo qabaysaa waajibaya, walow qatratan hal dhibcaba ha noqotay, hal dhibac hadday kasoo baxdo biyahaasi maxaan ku dhaha biyaha waajibinayana horaan usoo sheegnay, kitaabka horaan kusoo sheegnay, oy aanka kasoo baxo, qubalka kasoo baxo ama qaarka hore meesha kaadida kasoo baxo, bilaadanka kasoo baxo inta ugu badan waa afar nooc weeye. Waxaa weeye manida, waa tan ay ka dhashaan bilaadanku uu ka dhasho, caruurta ay ka dhashaan, oo biyahaas daafiqa ah oo boodaya markay soo baxayaan oo macaanka ula socda. Waxyaabo badan oo sifaad lagu garanayana waan arki doonaa insha Allah, kitaabaha soo socda ayaan ku arki doonaa. Kuwana waa wadi ayaa la yiraahdayo, ayagana way soo baxaan. Kuwana waxaa la yiraahdaa maxaan ku dhaha wadi, madiyaa la yiraahdaa kuwana. Madida iyo wadida waa saddex. Kaadida oo aan banaqaano, saddexdaas qoyaan, afartaas qoyaan ayaa kasoo baxda qaarka hore. Afartaba marka inta kale marka waxay waajibinayaan waa najaaso, najaasahan baa la iskaga dhaqayaa, waasayna waajibinayeen. Waase qabti waasiday jibinayeen, waa inaad waasiisato toosna iska dhaqdid, najaasaanna iskaga dhaqdid, mihii kaa gaarayna iska dhaqdid. Amaa manida ayada nijaasa maaha, mihii asgaar kaa gaartay iska dhaqi mahaysid, laakiin Waxay kugu waajibinaysaa qabaysay kugu waajibinaysaa. Marka waa arki doonaayo madhabka marka hore u gaartid ayaa arki doontaa marka qaacidada loo daliishanaya, marka taad fahmi doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin inta badan dadka markii la yiraahdo manida waa sema burisa, waxay burisaa, maxaan ku dhahay, qabaysay waajibisaa markii la yiraahdo, dadka ibtidaa'iga xoogaa way ku yar adkaataa ama bilowga fiqiga, laakiin qaacida ayaa loo daliishanaya, culamada ay u daliishadaan. Marka inkastoo madaahibta kalena ay arrimo kala daliishanayeen oo arki doona insha Allahu tacaala oo laga soo horjeeda meeshaas. Waxaa kaloo sheekha waajibinaya uu leeyahay haddii la geliyo qofka ninka ragga dakarkiisa qeybtiisii hore oo inta hore oo maxaan ku dhahay xashafada la yiraahdo oo ay samaysan oo wanaagsan, intaas haddaa la geliyo, maxaan ku dhahay, haweeneydii meel ka mid a qeybta hore noqota iyo qeybta doqoma noqotaaba, haddii la geliyo waxaa ka waajibaya ayadana, waxaa ku waajibaya qabays, asagana waxaa ku waajibaya qabays. Haddii ninka uu geliyo intaas meel uu geliyo, maxaan ku dhahaa, qubal iyo dubar meel ay noqotoba, hataa xayawaan ha noqdo ama qof meyd ha noqdo, waxay noqdaba, haddii uu geliyo asagana waxaa ku waajibaya qabaysaa ku waajibaya. Asbadhicin uu leeyahay intishaar mani ay biimaadan haddaas rabtid, walow lam yakhruj maniyu, mani ayba soo bixin, aasana dhicin intishaar iyo jacayl iyo shahwo waxbaba aysan dhicin, haweeneydii iyo raggiba markaas iyada wuu ku waajibaya qabaysku, wuu ku waajibaya haweeneydii iyo ninkiiba wuu ku waajibaya ninka ragga ahaaba. Waxaa kaloo waajibaya qabays waajibinayo, maxaan ku dhahaaye, waxaa kaloo waajibinaya haddii haweeneydii aas ka go' dhiigga xeydkii uu ka go'o, ida inqadaca. Awla hore waxaan soo maraynay kitaabka hore, waxaan kusoo marnay xeydka ayaa qabayska waajibinaya. Marka markii aad xeydka markuu ka dhamaado waaya markuu qabayska waajibayo, ama nifaaska, nifaaskina waa dhiigga umasha. Ama waxaa kaloo waajibinaya haweeneyda dhalmadii nafteediina waxay waajibinaysaa qabays. Laba qabays, maxaan ku dhahaa, umasha ama dhiigga umasha waa gooni, waa dhiigga waqtiga dheer socdo oo maxaan ku dhahaa ama 40 ha socdo ama 10 ha socdo ama 20 ha socdo ama maalmaha socde, say ay dumarku u kala duwan yihiinba. Dhiigga, maxaan ku dhahaa, dhalmada gooni, dhalmada nafteedana dhiiga la socda amaba dhiiga la socona, dhalmada nafteedana waxay waajibinaysaa qabays ay waajibinaysaa, walow calaqatan, cad hilib ha noqdee. Marka waxaa weeye waxyaabihii qabayska waajibinaya isaga marka shan uu kusoo koob. Innagana marka midka maalin markii horena kitaabka horena lixaas ka dhigayo, wuxuu kusoo tagay meydkuu kusoo daray oo maxaan ku dhahay geerida ayadana qabayska waatii marka la dhihi jiray saddex waa mushtarak, saddexna khaas wey. Saddex waa la isku leeyahay, rag iyo dumarba waa isku leeyihin, saddexna khaas wey. Saddexda dumarka khaasku ah waxaa wey umasha, dhiigga umasha, dhalmada iyo maxaan ku dhahaye xeydka wey. Waama alquslu, qabayskii, fayajib wuxuu ku waajibayaa cala arajuli, ninkii, walmar'ati, haweeneydiiba, idaa kharaja, hadduu kasoo baxa, lixadiba midkood maniyun, mani ay kasoo baxdo, fii yaqdatin, soo jeed uga soo baxda, aw nawmin, hurdo kaga soo baxda, walow qatratan, hal dhibcab ha noqdee. Laakiin waidaa awlajat, haddii la geliyo alxashafata, ee gumartii ama meeshii hore ee qeybta hore oo maxaan ku dhahaye ninka ragga haddii la geliyo, fii duburin, maxaan ku dhahay cawrada qeybteedii dambe, aw maxaan ku dhahaa qubolin, maxaan ku dhahaa qaab meeshii hore oo kaadida la geliyo, wain lam yakhruj, asma soo bixin, maniyun, mani ayba soo bixin, waa waajibinaysaa iyadana qabays ay waajibinaysaa. Walaa waqaca, asba dhixin, intishaarun, maxaan ku dhahaa intishaar iyo dareen asba dhixin, wayajib, waxaa ku waajibaya, cala almar'ati, haweeneyda korkeeda waxaa ku waajibaya qabays, quslun baa ku waajibaya, bimacnaa wayajib alquslu, qabays ay waajibaya, cala almar'ati, haweeneyda korkeeda, ida inqataca, hadduu ka go'o, xaydatuhaa, xayduha, xaydkeeda hadduu ka go'o, aw nifaasuha, nifaaskeeda aska go, dhiig umaleedkeeda, aw waladad, ay dhasho, walow calqatan, maxaan ku dhahaa calqaba, maxaan ku dhahaa cad hilibaba ha noqdee. Inkaa kadib wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala, wuxuu galay ileen waxaan dhahnay wuxuu leeyahay furuud buu leeyahay. Marka qabayska furuud buu leeyahay, furuudda qabayskuu gaday. Wa furuudu lqusli, qabayska furuudiisi, ithnaani, laba walxood, laba farad buu leeyahay. Labadaas arrimood markaad fulisid qabayskaadi marka waa qabays saxaan leenahay. Marka alawal, midka koowaad waxaa weye niyatu tahaara, Anniya, niyo wey midda koobaad, niyatu tahaara, dahaaro qaadasho niyadeed, inaas dahaaro qaadanaysanaysid, maxaan ku dhahaa, qabays waajib as qabaysanaysid inaad niyeysatid, aw rafci alxadathi alakbar, xadath alakbar inaad iska kor yeelisid inaad niyeysatid, aw naxwihaa wixii aw naxwahuma, waxa intaas lamid ah, bilqalbi, qalbiga iska niyootid, maca awali juz'in, qeybta ugu horeysa ayuu niyeysanaya oo yaqsiluhu uu dhaqaayo, min badanihi, jirkiisa. Famaa ghasalahu, wuxuu dhaqo, qablaha, niyadaas ka hora, laa yasixu, ma ansaxayo. Fayajibu, waxaa waajibaysa, icaadatuhu, inuu soo celiyo. Fayajib, waxaa waajibaya, icaadatu guslihi, dhaqitaankiisa inuu soo celiyo, bacdaha, niyada kadib. Wuxuu leeyahy Sheekh raximah Allahu tacaala, faradka koobaad waxaa weeye qabayska arkaantiisa ama furuudiisa faradkiisa koobaad waxaa weeye kow, dahaaratu, inuu maxaan ku dhaha niyatu dahaara inuu qofka la yimaado, inuu maxaan ku dhaha dahaaro qaadanayo oo dahaaro qaadasho waajiba inuu la imaadayo inuu niyeysto, ama rafcu xadath alakbar, xadath akbar inuu maxaan ku dhahaa inuu maxaan ku dhahaa la imaanayo inuu niyeysto, ama wixii intaa lamid ah oo maxaan ku dhahaa inuu janaabo ka qabaysanayo, waxaas inuu niyeysto maxaan ku dhahaa waajib wey. Haddii aysan niyeysanin oo niye aysan la imaadin, waa iska noqonaysaa marka qabays iska caadi ayay ka noqonaysaa, janaabada waa iska qabaya qofkaas isaga. Goormuu niyeysanaya? Qalbiguu ka niyeysanaya uu leeyahay, qalbiguu ka niyeysanaya. Kolmuu niyeysanaya? Wuxuu niyeysanayaa markuu dhaqayo jusku qeybta ugu horeyso jirkiisa ka mid a markuu dhaqayo. Wixii aas dhaqaa intaa ka horeysana ma ansaxayo uu leeyahay, waxaanay waajibaysa inuu soo celiyo. Alawal, shardiga koowaad, niyatu dahaara, dahaaro niyadeed wey, rafci alxadathi, xadath koryeeliteed, xadathkii xadath alakbar, xadath akbar koryeeladiis inuu niyeysto, wanaxwu maa, wixii la mid, bilqalbi, qalbiga uu ku niyeysto, maca awali juz'in, jusku qeybta ugu horeysa oo yaqsiluhu uu dhaqayo, min badani, jirkiisa ka mid ah. Famaa ghasalahu, wuxuu dhaqo, qablaha, intaa ka hore, laa yasixu, ma ansaxayo, oo fayajib, waxaa waajibaysa, icaadatu gusli, dhaqitaankiisa inuu soo celi, bacdaha, ay bacda niyati, niyada kadib. Athaani, maxaan ku dhaha, faradka labaad waxaa weeye tacmiimu badanihi, inaas ku camiimo jirkiisa. Famaa qasalahu qablahu. الثاني تعميم بدنه، فما غسله قبلها لا يصح، فيجب غسل باطن كثيف الشعر. Isku qaldiyaas moodaa meeshan. Tacmiimu badanihi, in isku camiimo, bilmaai, biyo isku camiimo, oo biyo isku camiimo, biyihiisaas qabays, biyihiis ku qabaysanaya in jirku ku camiimo. Famaa ghasalahu qablaha laa yasixu, fayajibu ghuslu. Famaa ghasalahu qablaha laa yasix. Marka waa tii hore wey, waa meesha hore. Famaa ghasalahu qablaha laa yasixu. Marka waa meeshaas. Marka wuxuu soo geliyey qoraalkii hore ayaa ismahan kusoo celiyey. Marka waxaa weeye kulley khalad matbiici wey. Tacmiimu lbadani bilmaai, sidaas wey sidai arki jirnay. Fayajibu, waxaa waajibaysa marka kabood marka tacmiimu lbadani, jirki inuu ku camiimo, bilmaai, biyo isku camiimo, laa yasixu. Fayajibu, waxaa waajibaysa dhe marka guslu baatini kathiifi shacri, wayajibu guslu maa yaraahu, maxaan ku dhaha, min annaadir. Fayajib, waxaa waajibaysa, faradka labaad waxaa weeye tacmiimu badanihi, inaas ku camimo, isku camimo, bimaa'in, biyo isku camimo. Oo fayajibu, waxaa waajibaysa marka gaslu baatinin kathiifi shacri, timihii badnaa baatinkoodii, salkoodii inuu dhaqo. Wayajibu, waxaana waajibaysa, guslu maa, shay dhaqitaankiis, yaraahu naadiru, qofka fiiriyo uu arkayo, oo min aludini, dhegta, iyo wamaa shaygii yadharu, soo muuqanaya, xaala taqawudi, markuu qofka u fadhiisto saxaro u fadhiisto, oo min adduburi, xagga maxaan ku dhaha cawrada qeybta dambe ah, iyo wa tabaqaatihi, wareegiisa, iyo wamaa shaygii yadharu, soo muuqanaya, min farji lmar'ati, haweeneyda farjigeeda ama cawradeedii, idaa jalasad, markay fadhiisato, calaa qadamayha, lugaheeda ay ku fadhiisato ama jilbaheeda ay ku fadhiisato, iyo wa baatini Wabaatini ghulfatin, qof qoloftiisa hoosteed, mankaasoo wabaatini ghuflati man, qof qoloftiisa hoosteed kaasoo lam yukhtan aan la gudin, iyo wamaa taxtaha wixii ka hooseeyey. Oo fayajib waxaa waajibaya an yajri almaaa, biyaha inay socdaan, bitabcihi, maxaan ku dhaha, dabeecadiisa ama caadinimadiisa ay ugu socdaan, calaa kulli dhalika, dhammaan intaasaan soo sheegnay. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, qofku waa inuu jirka ku camimo, biyaha inuu ku camimo wey. Sida darteed waxaa laga rabaa inuu dhaqo timihii badnaa hoostoodii, inuu dhaqo timihii hoostoodii inuu dhaqo. Waxaa jira xadiis, inkastoo sanadkiisa laga sheegay, maxaan ku dhahaye, qofka tin kasta hoosteeda waxaa ahaatay janaaba ayaa ahaatay ayaa jirta. Marka waxaa la rabaa timaha hoostooda in la dhaqo oo maxaan ku dhahay tin kasta hoosteeda la dhaqo, si fiican timaha biyaha loo geliyo. Waxaa kaloo waajibaysa uu leeyahay inuu dhaqo qofku ku waajibaysa waxa uu arkaayo, qofka fiirinaya wuxuu arkayo dhegta inuu dhaqo, dhaqta qeybteeda kore, ama maxaan ku dhahay qaybtan madaxa xigta ha noqdo, timaha xigta ha noqdo, ama qaybtan wejiga soo xigta ha noqdo, intii la arkayo inaas dhaqo ayaa ku waajibaysa. Waxaa kaloo la dhaqaya buu leeyahay oo janaabadii laga dhaqaya qofka wuxuu arkaayo markuu u fadhiiso xaala taqawud, markii aad maxaan ku dhahay saxaro u fadhiiso, inta soo baxayso, cawrada soo muuqanayso inuu dhaqaa looga baahan yahay, oo qaarka dambe, maxaan ku dhahay, cawrada qeybtii dambe ahayd oo saxarada ay kasoo baxaysa, iyo maxaan ku dhahay wareegeed iyo laalaabkeedii. Iyo maxaan ku dhahay waxaa kaloo loo baahan yahay in la dhaqo waxa qofka waxa kasoo muuqanaya haweeneyda markay fadhiisato, bimacnaa aysan gambar ku fadhiisaninoo lugaheeda ay ku fadhiisato, maxaan ku dhahaa, kadaloob waaye. Marka kadaloobsato wixii soo muuqanayo farjiga in la dhaqo, iyadana janaabo laga dhaqo, janaabadii laga dhaqo, iyadana markii waa waajib ay noqonaysaa. Marka haddii intaas la sameynin, marka ma maxaan ku dhahay janaabadii qofku waa qaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la dhaqo oo in la dhaqo looga baahan yahay kii aan la gudin qoloftiisa in hoosteeda inuu dhaqo. Maxaan ku dhahaye, haddii ay jiraan qof, maxaan ku dhahay, mathalan oo kaleeto soo islaamayo, asoo weyn soo islaamayo, qoloftiisa qaba soo islaamay mathalan oo kaleeto, ay ku dhici kartaa hadda. Marka adiga waxyaabaha maxaan ku dhahay laga yaabaa inay adi mustaxiil kula tahay, laakiin suuragal ayaa maxaan ku dhahay culamada kitaabaha ku qoraan. Iyo wixii hoosteeda ah in la dhaqo, iyadii iyo wixii hoosteedaba in la dhaqo, oo biyahan ay ku socdaan si dabiica ah, oo maxaan ku dhahay biyo caadi ay ugu socdaan. Mathalan waxaa la diidaya in biyihii aad qoqoysid bas ah, ama subag ahaan aad u marisid la diidaya. Marka waa inay biyo caadi ugu socdaan wey. Arrimahaas kulli aan soo sheegnay. Athaani, faradka labaad, tacmiimu badanihi, jirkiisa inuu ku camimo wey, bilmaai, biyo isku camimo. Oo fayajibu waxaa waajibaysa qusli baatini kathiifi shacr. Haddii meeshaas wax kura kuu qoran yihiin, ee kolley kitaabkaada dabcada iskhilaafsan tahayna, kolley waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Fayajibu waxaa waajibaya qusli baatini kathiifi shacri, ee timihii weynaa hoostoodii in la dhaqo. Wayajib waxaa waajibaya guslu maa, shay dhaqitaankiis, yaraahu naadiru, kan fiirinaya uu arkaayo, oo min aluduni, dhegta, iyo wamaa shaygii yaraahu, wamaa shaygii yadharu soo muuqanaya in la dhaqo, xaala taqawudi, qofka markuu saxaro u fadhiisto, min aduburi, xagga dambe, iyo wa dabaqaatihi, wareegiisa, iyo wamaa shaygii yadharu soo muuqanaya, min farji lmar'ati, haweeneyda farjigeeda, idaa jalasad, markay ku fadhiisato, calaa qadamayha, lugaheeda markay ku fadhiisato, wa baatin ghuflatin, ghuflati man, ghulfati man dheh, ghulfati man, mid qoloftiisa in la dhaqo, lam yukhtan, aan la gudan, wamaa taxtaha, wixii hoosteeda. Fayajib waxaa waajibaya an yajriya almaau, biyihii inay socdaan, bitabcihi, dabiicadiisa, calaa kulli dalika, waxaan soo sheegnay oo dhan. Athaalith, waxaan kusoo jirnay shuruud asalaa. Shuruud asalaa marka shardiga koowaad iyo shardiga labaadan soo qaadanay, shuruudii meesha kasii wada. Thalithka marka uu kuu sheegayo shardiga labaad, shardiga saddexaad oo salaada waxaa weeye dukhuuli lwaqti, waqtiga inuu galo wey. Marka sidii kitaabka xoogaha sidii hore uma faahfaahsanay sidii kitaabka hore oo kaleeto. Kitaabka hore wuxuu ahaa qof kasta wuu fahmi kari oo marka qaab la fahmaya ayuu ahaa. Marka kitaabkan Xogaha waxaa weeye wixiyaa maxaan ku dhahay isdhex gelgeliyey marka oo mid kasta shardiga kalse markuu sheegay waxyaabihii ka farcamayay iyo waxyaabahaasuu muxuun ka dhahay uu sii badiyey. Marka insha Allahu tacaala athalith shardiga maxaan ku dhahaa shardi saddexaad oo min shuruudi الsalaa wa dukhuulu lwaqti. Insha Allahu tacaala cashirka xiga ayaan ka bilaabi doonaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.